Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha ina khalqaday ayaa mahad leh, isagaa mahad u sugnaatay, isagaa abuuraa, isagaa raasiqa, isagaa xukumaa, isagaa amraa. Allaha guud ee aan alle kale oo lagu labeeyaa jirin baa mahad leh. Waxaan bogaadinaya sharaf siinayaa oo leh anigoo caawa ka hadlaya gurigii madaxtooyada ee Burco, qolada noo soo gudbisay, wasiirka noo soo gudbiyey ee na soo gaadhsiiyey idaacaddii Hargeysa nagaga xidhnayd ee kelideeduun ahayd, Burcana qayb soo siiyey ee soo gaadhsiiyey, waa wasiirka ugu horreeyey ee na soo gaadhsiiye. Wasiirkaasaan mahadnaq leh iyo haybad iyo bogaadin wasiirkaas ahay. Saacat alwasiir, waxaanu annagu haddaanu reer Burco nahay waxaanu nahay dad iska caqaya sanoo iimaan qaba. Marba wixii nala soo gaadhsiiyo qolada reer Hargeysa, gool sarar gool baa loo dhigaa, dabeedna dadab wayl joogsatay bay u dhadhamaa. Mahadnaqaa aada ugu yar. Annagu marba waxa naloo keeno, marba waxa naloo keeno na soo gaadha ayaanu ku mahadnaqaynaa. Ilaahaasaa waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaan saacat alwasiir ku soo gaadhsiinayaa gobolka Togdheer, aqalkan aynu hor fadhina madaxtooyada. Ma subaxii Ilaahay soo goodaba koox baa u soo baxdo hareeraha iska taagta. Haddii aanay islahayn Ilaah baa kaga fogaanaysa, qaar baa tukan lahaa. Markay aqalkaa arkaan, Hargeysa 70 aqal baa subaxii walba laga dhameeya, mahadnaqna male. Annagu subax walba aqalkaasaanu kusoo tilmaadnaa, eegna saa u eegnaa oo nahla war aqalku qurux badan laynoo dhisa. Kaasi waa kaas. Mashruucyadayada annagu ka hadli mayno, cabanna mayno. Cabasho waxaa noogu filan waa magaalo madaxdii labaad gobolkani waxa laga qabtayna waxa u fulkiya guriga aynu hor fadhino yeelkiisa. Sidaasaanu imaanka ku qabnaado ku mahadnaqaynaa. Waxaanaanu sugaynaa inay noo soo kordho. Laba fariimood baanu ku faraynaa qoladiina madaxdee timi, laba fariimood baanu faraynaa. Hargeysa waxaa naga gaadhsiisaan, Ilaahay ugu mahadnaqa mar waxa aa hesheen. Sareer gool weyn weyn marka laydiin dhigo yaanay dadab weyl joogsatay noqonay, mahadnaqa Ilaahay barta. Oo waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, habeen walba idaacadday fadhiyaan oo qola reer Hargeysa oo dhaaranaysaanu maqla, cid allaale ciday ku duulan yihiin la garanayo. Habeenkii Ilaahay soo goodaba qola reer Hargeysa oo duulan oo hub urursanaysa oo diyaara baanu aragnaa. Marka wixiiba loo dhigo, nin la odhan jiray Ilaahay u naxariistay, wuu dhintay, Samatar Baxnaan ayaa waxay wada lahaayeen Cismaan Baxnaan bay wada lahaayeen. Samatar Baxnaan iyo Cismaan Baxnaan walaalay ahaayeen, waana kaftanna waa ka dhexeeye, waa kaftami jireen. Waxaanu soo qaadanayaa gabay yar oo uu leeyahay Samatar Baxnaan. Waa ninkii gabayaaga ahaa ee muulka ah ee abwaanadii uu ninkii uu yidhi Dhulbahantay gabaygiisa Calidhuux markuu dhimanaya waa kaga tegaya ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: Maka haddii aan tago oo dambiga muluq ka soo siiyo, ruux Madiino gooy baa Cismaan igu maleeyaa, anna haddaanu ii muuqanayn maahiyay gala buuri. Anna haddaanu ii muuqanayn ilaa waa walaalkii. Waxaad Hargeysa laga gaadhsiisay oo u sheegtaa saacat alwasiir inaanu nahay, inaanu naqaan inay yihiin walaaladayo, annana aanu u naqaan inay walaaladayo yihiin. Waxa ay ku hadlayaanna aanu la yaabsanayo sida oo miyaan idin garanayna walaaladiisa. Qoladeedan Burco ee iska fadhida ee aan juqba odhanayn, waxaad u sheegtaan oo naga gaadhsiisaan, haddayna daawanayaanna aanu u sheegaynaa walaaladayo inay yihiin, ha loo sheego, ha laga dhaadhiciyo. Taasi waa taas. Waxa weliba ha loogu dhaarta, haddii ay qaadan waayaan ha loogu dhaarta inaanu walaaladoon tahay. Taasi waa taas. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa xukuumadda na soo gaadhsiisay idaacadda FM-ka la yidhaahdo ee sida tooskaa maanta Burco 7 maalmood baanu imanka dhegaysanaynay. Dad dawladdii jeex loo soo dilaaciyaanu u aragnay. Waxaanaanu kuu ballan qaadaynaa Adigaa horta marka hore waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu reer Togdheer nahay, waa wixii ugu horreeya naga soo kaa gaadhay wasiir. Idaacaddaana soo gaadhay. Waxaanu nahay meeshii hiddaha iyo dhaqanka, waa meeshii hiddaha iyo dhaqankaanu nahay, meeshii abwaanadaanu nahay, rugtii suugaantaanu nahay haddaanu gobolka Togdheer nahay. Weli dhaqdhaqaaq idinkama hayna haddaad tihiin qolada warfaafinta, bal waxaadno idinkaana qaabilsan hiddaha iyo dhaqankii. Taasi waa cabasho. Waxaanuun ku darayaa oo aan kaga baxayaa hadalka, innagu mid yar oo aynu cabaar ka hadhadallo aan meel fog gaadhin baa malaha laynoo keenaya insha Allahu. Waxaynu ku ballansanaynaa wasiirka taynu dhegaysanaynaa aragnaya mid aynu ka yar hadallo inuu oo aynu waxoogaa fariimaa ka dirro. Nacallaa idinkuma wasiirta ha yar noo keena, mid yar aanu fariimo ka dirno noo keena. Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Waxaa laynoo keenaynu ku mahadnaqaynaa, idaacaddaynu ku mahadnaqaynaa, lacagtii laynaga bedelay baynu ku mahadnaqnay, guriga laynoo dhisayo quruxda badane madaxtooyadaynu ku mahadnaqnay, eeriboodka la samaynayaynu ku mahadnaqnay, laamiyada la samaynayaynu ku mahadnaqnay, dee madaxda Ilaahayna siiyana waa ku mahadnaqaynaa. Sidaasaynoo ballan soo burcay maaha. Qolada reer Hargeysa cabasho inoogu filan, qolada reer Hargeysa yaa cabasho iyo dhaar iyo hanjabaad iyo qoryaanu qaadanaya waar qorya.